Ururka haweenweynaha qaranka ee NAW ee Somaliland ayaa markii ugu horreysay wax laga xumaado ku tilmaamay barnaamij uu dhowaan baahiyey telefishinka caalamiga ah ee Horyaalkaasi oo ku saabsanaa soo bandhigidda qaar ka mid ah haweenweynaha caasimadda Hargeysa oo samaystay marfash ay markaasi ku qayilaan. Haweenweynaha ururka qaranka ee NAW ayaa sheegay in barnaamijkaasi uu meelka dhac ku ahaa sharafta haweenka Hargeysa iyo guud ahaanba hablaha Somaliland. Mas-uuliyiinta ururka NAW oo kula hadlayay warbaahinta xaruntan ururka NAW uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in telefishinka Horyaal iyo soo saarayaasha barnaamijkaasiba ay dacwad ka geeyeen maxkamadda gobolka Maroodijeex ee Hargeysa, iyagoona sidoo kale sheegay inay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba mas-uuliyiinta xukuumadda ee arrinkani khuseeyo.
Way arkeen dumarkii reer Somaliland, sidaasaanu leenahay, raallina kama ihin, waanuna ka xunnahay. Dowladda ayaanu ka suganaa baaq. Horyaal ma sii shaqayn doono. Gabdhaha reer Somalilandna xumaatada ma gayaan baanu leenahay, kelmadaha ma gayaan baanu leenahay, diinta islaamkuna ma ogolaanu leenahay. Intii meel ka dhiidhiday ee diidayna aada iyo aad bay u mahadsan yihiin baanu leenahay. Dowladduna maanta way wada ogtahay baanu leenahay.
Markaa Sayidow, haweenka Somaliland nin baa hadli jir, dharbaaxa jin buu ahaa ninkii odhan jiray debnaha maroorsama ninkii mowqafkaa gale eh marwadaad qabtiyo hooyadaa laga mataalaaye, waa midho inoo dhaxo, dumarku waa lagama maarmaane. Waxa weeyaan habluhu waa dumarku maaha inuu meel kale soo maray ahayd uu shaqo kala samaysto. Ha maxaa cayda mooskaaga taal magana kuu geeyey? Meel waloy nala gasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sharafta leh Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka daakhiliga, xeer ilaaliyaha qaranka, guddoomiyaha maxkamadda, warfaafinta, inta ay damaqdo hooyada iyo dhallaanku iyo dumarku sharafta lihi, waxaanu rabnaa in ninkaa lanoo soo qabto oo waajibka uu leeyahay lanoo mariyo ee aanu ka leenahay, aanu mudan nahay haddaanu nahay haweenkii Somaliland, haddaanu nahay birimageydaydii, haddaanu nahay dadkii Ilaahay dhulkan ku abuuray. Ma ogolin fadeexad iyo aanaan geyin. Wax kale inuu ku shaqaystaase quruxdiisu ahayde hadduu taa garan waayey, say annagu sayid ka adkid Ilaahayna naga adag.
Dumar baa jaad cuna, uma arko inay ahayd dumar jaad cuna, laakiin waxay fan iyo dhaqaale ururin uu doonayo iyo bahda xun uu doonayo inuu wax kaga urursado shilima raadis ay ku ahayd. Waxaa kasii darankaa oo kasii jeedisay barnaamijka gabadh, gabadhaasina waxay ahayd inan baa ka hadashay. Inantuna waxay tihi dumar baa jaad cunay, welibana haddana kasii jawaabaysoy barnaamij kale soo duubtay leedahay waan ku faraxsanahay dumarka jaadka cuna iyo caruuraha la daadiyo. Waxaan leeyahay hooyaa tahay, inan baa tahay, waxaad ku dhacday sharaftii dumarka, waxaad ceebaysay hablaha dhaqankii Soomaaliyeed oo dhan ayaad lumisay. Barnaamijkana ku cusub muu ahayn, wuxuu ahaa kuwa Xamari nagaga yimid, inaguna Muqdisho lama mid nihin, waxaana fangaraynaysay haayad.
TV-ga waxaa la soo daayey filin uu duubay oo weliba dadkan Somaliland waa dad saladkooda ku wada fadhiya, weliba dadka Hargeysi. Saacaddii uu duubayey, dadkii duubay, halkii uu ku duubay, wixii oo dhan maanta waanu soo helnay. Isaga way la fududahay, laakiin annagu maanaan ka seexanin. Aad iyo aad waxaanu usoo helnay arrintaasi halkay ku qoto leedahay, walow aanu ilaa hadda fahmi la-anay sababta ay iyo danta uu ka leeyahay ee aanu ku mashquulsannahay. Waa cambaaraynaynaa in arrin foolxun buu ahaa. Waxaa arkayseen in hablo xafiiskiisa ka shaqeeya intuu soo ururiyey iyo hool xafiiskiisa ku yaala TV-giisa uu goglu jaad soo iibiyey, inuu hablaha xafiiska ka shaqeeya intuu fadhiisay yidhi riwaayad matala oo hablihii Somaliland ee Hargeysa iska dhiga. Hablaha inankaa TV-gaali bimacni kelima 19 awow haddaanay ka badnayn ayuu reer Hargeysa ku abtirsadaa. Marka waxaa kuwa uu leeyahay duuba iyo kuwan uu dacaadaynaya waa hablahoodii. Diinteenna islaamku waxay ugu yeedhaa qofka caynkaasee hablahooda iyo cawradiisa asturi waaya dayuus, dayuus bay tiraahdaa. Shalayta waa arkayseen wuxuu ku soo qoray bisha 10-keedaan soo daynaya. Markii uu guuxayagii iyo hugunkayagii maqlay ee aanu la hadalnay ee aanu nidhi meel dheer bay tegi arrinkani, ayuu isagoo dowladda ka cararaya haddana deg deg u soo daayey xalayto oo uu barnaamijkii soo daayey. Marka qof kasta oo baaqaanu diraynaa wuxuu yahay qof kasta oo maamul Somalilaana jooga oo xafiis fadhiya ama damiirli inuu arrinkaa ka damqado, gacan naga siiyo, ku cambaareeya, kuna berber istaaga. Aad iyo aad waxaa kaloo aan baaq u diraynaa culimada, inkasta oo ay qolada xumaan reebista iyo wanaag fariddu ay nala shaqeeyeen saaka, iyagana culimada waaweyn Sheekh Dirile, Aadan Siirale, ee kulligood dhammaantood waxaanu leenahay noo sare kaca, sare kaca. Arrinkaa ninkaasi uu ku joogsan waayey markii la yidhi waar ka joog ee uu sii daayey ee xafiiskiisa. Maanta hablaha Somaliland waa hablaha ugu sharafka badan hablaha geeska ee afka Soomaaliga ku hadla.
TV-gaas wuxuu sameeyey hawl adag oo ah haweenka inuu ceebeeyo oo hooyadii iyo dhalla ay hablihii gashaantimihii dhammaan aan waxba ka tegin. TV-ga oo sameeyey wax aada iyo aada u foolxun oo ceeba, ila ceebo way kala sahlan yihiin, oo intuu hablihii yarraa ee dhalinyarada ahaa soo ururiyay, weliba hablihiisa laaleegaa ee teenage-ka ahaa, uu marfishkii raggu fadhiintu ka kiciyey, uu fadhiisiyey, uu garaabo ku sawiray. Waa aada iyo aad baan uga xun, wax aad arrin aada u foolxun weeye. Kelmadaas aragtidaas aad bay noo damaqday. Uu weliba TV fadhiisu miidiyaha dhigay, saxaafadda uu ku wareejiyey, miidiyaha social media aada ugu wareejiyey. Waxaanu ka xunnahay in hablahaas oo yaryar oon waxba garanaynin iyo inan aan dhaaminoo lamida oo la yidhi waa weriyad. Anugu inantaasaman yaabsanahay, ilmaha yar buunbuunisay ee samaysay inay hablihii laaleegaa tiraa hadla, imisaad cuntaa, imisaad ku qaysha, imisaad qayilaysay. Inantaa baan aad iyo aada uga xunnahay. Uu gowracay inantaa, wuu gowracay, saxaafadii uu ka saaray, dhalinyaradii uu ka saaray, haweenkii uu ka saaray. Inantaasan weliba say lambarka waan ku haysana waxa weeye haweenkii isagoo caayay buu mar labaad haddana gowracay. Inantaas waa ilmo yar iyada. Waxaan leeyahay hooyo, aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa fal aad garanaynin oo waxba aad ka fahmaynin ayaa faraa laguu geliyey, haddana adiga laguu gowracay. Marka waxaanu kiiskii hore aan ku haysano Sayid ahaa inuu hooyooyinkii haweenkii caayo, uu waxaan dhaqan ku jirin, diinta ku jirin, bulshada aan samayn karin. Uu haddana mar labaad inantii yareed ku yidhi adigu hadaloo faanfaaniyo, waxaad tidhaahdaa kelmado cajaayiba, haadba haad kici, wax lagu hadla maaha. Inan baa ka fiican isagoo dhiiba, laakiin waa laba jeer gowrac. Hablihii buu caayay, haweenkii buu caayay, haddana inan buu u dhiibay warkii, uu yidhi waxaan adigu buunbuuniya ka shaqee. Inantaa waxaan leeyahay hooyo, aad iyo aad baan uga xunnahay, waa dhimatay isma ogid, inankaas wuu ku gowracay.
Sakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.